Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelka Lii Live Media iyo weliba muuqaal cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, saa wada ogtihiin, waxaa inoo soo socday bishii July oo dhan aan soo wadnay tartankii Tijaabi Codkaaga ahaa. Gabagabadiisii aan taagannahay. Waxaan soo gudbinay laba qeybood oo ay ku tartamayeen calaa qeyb 10 qofood. So maanta waxaan joognaa qeybta ugu dambeysay. Qaybta ugu dambeysay inaan soo gudbino hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan soo gudbin doonaa tiro dad oo shan qofood ah oo muuqaaladooda soo dirsatay xilliga loogu talagalay. Intii kale ee xilliga loogu talagalay kasoo dib dhacdana, dee sharcigaas wuxuu dhigayay shuruudaha tartanka in waqtiga aan marka hore qabanay iyo waqtiga aan ku darnay wixii ka dambeeya qofka wax soo dirsada aan la qaban doonin, insha Allah. So maanta bisha 1 ay ku beegan tahay taariikhda 1st August. Waxaan soo gudbin doonaa shan qofood oo aad idinkana u codeyn doontaan midkii idinkula wacan. Shan qofood oo idinkana kaad isleedihiin wuu ku guuleysan karaa aada u codeyn doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Bal shantaas qofood nala daawada hadduu Ilaah yiraahdo. Waa shan qofood oo runtii aada iyo aada heese macaan kusoo tartamay, cod macaan leh, muuqaalo qurux badan. Bal kaad is leedahay wuu ku guuleysan karaa, haddii uu wiil yahay, haddii ay gabar tahayba, numberka uu ku tartamayo ugu socday hadduu Ilaah yiraahdo. Nala daawada.
Warahmatullahi barakaatu. Magacayga waa Riyaaq Maxamed, waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan salaamayaa Lii Live Media. Nafku jecel adduunyada ogow aan wax nololo nabar lala wadaago nimca lagula ware manugulida galgacalba naariyo ka daranul intuu nagayga ka gelo nabar weeyay halise ee ka naftiga gelin oo soo noqo noqoshada hayga moodina casnimo anna haddiyaan ku naawiilay naqba waa la dhowraa nasiibku haygu kaasimo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga yahay Caaliya Udoon, kana tartamaysa kuna tartamaysa barnaamijka Codkaaga Tijaabi, kasoo tartamaysa barnaamijkaasoo laga sii dayn doono channelka Lii Live Media. Anigoo ku kalsoon codkayga ama kaalinteyda in aan ka sugo guddiga Codkaaga Tijaabi, waxaan ku tartami doonaa laba heesood ee kala leeyihiin fanaanka weyne, Allah yaa raxma, Cumar Dhuule Cali iyo fanaanada aan ka laba dhicin ee ah Hibo Nuura. Waxay noqon doonaa labada heesood sida tan. Siday tahay naftaydiyo lama socotid howlaha sanadahani haystee, sasabiyo wax sheegiyo samir waan ka quuste, waa inaan salgaare. Adna sibiq ku dhaaftiyo salaan guuda joogtay, adna sibiq ku dhaaftiyo salaan guuda joogtay, sidee tahay imaadoran intaad soo dhawaatee, sabab kale hamoodine, sabab kale way hamoodine, suntaadii hameenadan waan ka seexan waayo seedahaadii goyse. Cumar Dhuule Cali. Soo aniga oo faxan oo aan fayoobahay, fallaar caashaqow oganay fidcawniguma dhicin, sow inan faaceediyo fiilkeedugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weynimay gelin.
Fal galbeedka muuqdo, fooda dahab lamoodo, jil sagal ku foraro, qaybsaday fallaaraha ama ubax fayooboon aan faraan la saareen, sidiisa nuurkaagu fidaya.
Magacaygu waa Sultaan Suulaf Cabdi, waxaan joogaa Saudi Carabiya. Heestii waa tan. Dhammaan waxaan salaamayaa Lilaf Media. Heestuna waa tan. Labadii isdoortee isku laabahaadee kala laalmi waaye, tani kala lugoyse, midiba geesu liitee, dhaqa waayayuuntee, midka kale la'aantee uleeleeday dunidee, midka kale la'aantee uleeleeday dunidee. Waxaan laamadoodaba, waxaan laamadoodaba, miyuu gowracay?
Cabdulaahi Cali, waxaan joogaa dalka Kenya, Nairobi. Waxaan ku tartamaya hees Inaan yahow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kuugu daalo kuma dayin karaaye. Inaan yahow dushaada laygu daadshay malabo, horaan kuugu daalo kuma dayin karaaye. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diidayn, waa intuu ku daaray may diirnaxaysaa.
Asxaabta channelka Life Media, waa idin salaam meel walba aad joogtiin. Aniga waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabi, magacayga waa Faadimo Yuusuf, ku nool dalka Sacuudi Carabi. Insha Allah channelka shaqada wanaagsan oo heeyo oo ah tijaabo codkaaga rabaa inaan ka qayb qaato insha Allah. Asxaabe, in heestaana ku tartama. Naftaanu diiran ruuxu daalan, naftaanu daacad dareenka beentay, wadayowde wadayowde dawubtayda maqal hoy, wadayowde wadayowde dawubtayda maqal hoy. Cakuu danaystaha jecel dilaalaha dumaraha leh, danwacaha waa uu dooqigaagu kuma daryeele, ha ha ka joog danuubtu, ha ha lahow digtoone. Ruuxa daraada xariir ku daahday, adoo daacada daqu khiyaanada, adoo daacada daqu khiyaanada lagu dayaaya kabada darsho, doqigaagu kabada darsho. Cakuu danaystaha jecel dilaalaha dumaraha leeyaha danwaca waa uu dooqigaagu kuma daryeele, ha ha ka joog danuubtu, ha ha lahow digtoone. Ruuxa daraada xariir ku daahday, adoo daacada daqu khiyaanada lagu dayaaya kabada darsho, doqigaagu kabada darsho. Bye bye, I love you Somalia. Channelka aad aan u jeclahay, Life Media.
Okay, waa daawateen shantii qofood. Hadduu Ilaah iraahdo, shantaas qofood ayaa waxaa noogu dambeyn doontaa tartanka bisha July aan soo wadnay. Dadkii tartamaya aan idin soo gudbinayna shantaas qofood u dambeysa. Waxaa kaliya noo hartay inaan ku dhawaaqno natiijadii hadduu Ilaah iraahdo insha Allah. Waxaana idin soo gudbin doonaa 3da maalmood ee soo socota hadduu Ilaah iraahdo insha Allah, ama beri ku xigto maalinta saddexaad. Saddexdaas mid ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah iraahdo insha Allah natiijada. Waxaana guuleysan doono aan ka dhignay laba kaalmood. Laba kaalmood ayaa la geli doonaa. Saddexda muuqaal aan soo bandhignay, labadii hore iyo kan maanta, intaba codadkiina dadka daawadayaasha ah siday u kala codeeyeen, qofka ugu codka badan Waan fiirin doonaa, qofkii mutaysta ayaana la siin doonaa meeshuu doonaba ha joogay, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Sidaas ayuu warku noo ahaan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Natiijada waxaan ku dhawaaqi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, 3 maalmood ee soo socota. Waa idin sheegnay, muuqaalkii u dambeeyeyna waa kaasa. Waxaan rajayn doonaa idinkan inaad soo codeysaan tartamayaasha. Waxaan soo gudbinay 25 qofood. 25-kiina waxaa idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa guul wacan iyo weliba mid walba inuu noqdo guuleystaha isaga. Qof qof kale kasii yareysta idinkuma jiro, waan ogahay. Qof walba juhdiyuu bixiyey, qof walba waqtiyuu bixiyey. Waxaad noo muujiseen taageernimada aad noo haysaan iyo weliba wax walba aan soo bandhigno sida aada ula socotaan. Waa mahadsantihiin. Tartamo kaloo kasii duwanna waa keeni doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, tartamo badan waan soo wadnaa. Kadib 3 maalmood aan natiijada ku dhawaaqayno, haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa abaalmarinada iyo qaabka loo bixin doono tartamayaasha, oo markan wax badan aan ka bedelna, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Iyo weliba arrin cajiib leh oo aan idin qarinayno oo aan idin hayno. Haddaad tihiin taageerayaasheena Lii Live Media, meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan idin leenahay thank you. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, sida wacan muuqaalkan u daawateen iyo dhammaan muuqaaladeena aan halkan soo gelino, sida wacan u daawataan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay u socdee tartamayaashaas, uu socdee nambaradooda. Haddii aad tartamo tahay adna, waa inaad asxaabtaada aad gaarsiisaa muuqaalada oo aad tirahdaa bal hallee codeeyo, because annaga waxaan ku tixgelinaynaa oo aan fiirinaynaa waxay tahay dadka commentiga kusoo codeeyo. Waana mahadsantihiin meel walba adduunka ka joogtiin, inta soo codeysay, inta loo codeeyay tartamayaasha. Gurigiin kulligiin waxaan idin leeyahay guul wacan, horu socod wanaagsan, insha Allah. Muuqaalkan halkaasuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.